Geedeeble pumping station ama kaamkii cusbaa Geedeeble. Shaqada saaka waxaan kasoo bilownay, saad arkayseen, barkada Chinese lagu magacaabo ama barkada sheedaha, oo sidii loo deyray deyrkii adkaaya ku xidhnaa iyo 142-kii qoys ee deganaa sidii looga raray maanta clean aad soo aragteen. Waxaynu soo taagnay ilaa saddex, afar, shan goobood baynu soo taagnay oo meelaha jambarada laga dhisaya, meelaha pipeline ka socdaa oo dambiina kusoo aragteen. Iminkan waxaynu joognaa halkii ugu dambeysay oo ah kaamka cusub ee laga dhisaya Geedeeble. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay hawshan ugu guuleeyo. Hawshaas waxaa qaaraankeeda bixiyey labada deeq bixiye ama qaaraan bixiye ee sanduuqa horumarinta Somaliland iyo Midowga Yurub. Waxaana fulinaysa oo gacanta ku haysa hawsha shaqadeeda hay'adda UN Habitat oo Maxamed Faarax inagala socdo oo inagala joogo halkan. Shaqada waxaa ilaalinaysa shirkad Jarmal ah oo Fichtner Water and Transport la yidhaaho oo quality-ga shaqada ilaalinaysa. Shaqada iminka halkan aan joogno, shirkada caalami la yidhaho Construction Company oo loo kala ayaa dhisaysa. Mashruuca weyn ee pipeline-keenu soo marnay oo inta dhowrka meelood ka socdayna waxaa shaqada gacanta ku haysa shirkada Itoobiyana oo Waqra inala socda, ninkan project managerkii. Halkan markay shirkadan Somaliland ki dhisto, waxaa ku rakibmi doona qalab fara badan oo generatorradii leh oo boomkii leh oo aad u fara badan oo aad u ballaaran. Hawshaana waxaa qabanaysa shirkad Faransiis ah oo qalabkii soo wada iminka dhexdii kusoo jiraa oo badda kusoo jiraa. Waxay sugaysaa uun hawshan dhamaystirkeeda. Saad la socotaan, hawshan waxaa ugu adag wuxuu ahaa dhulka hoostiisa oo waqti dheer qaatay, waayo shaqada qualitygeeda waa quality standard oo aad caalamiya looga doonayaa. Shaqada aad baa mararka qaarkood lagu adeeyaa shaqada qualityga, wax walba waa la jeegaraya. Granite-kan iminka dul taagannahay ilaa qualitygiisa la eego lama geliyo meesha.
Ee biyaha Hargeysa loo soo wado, waxaanu ku taaganay berked ama laba berkadood oo waaweyn oo kuwa biyuhu ku dhacayaan ah ee la doonayo inay berked ku soo tuuraan biyaha Hargeysa. Runtii waxaanu aragnay, anigu kolley waxaan ahaa xildhibaan ahaan Muuse Ibraahim Nuur baa laydhahaa, dadka warwarka badan biyaha ka qaba, biyahana aan haysanin xaafadda Hargeysa ka degay. Rajada maanta aan qabo, waxaan rajaynayaa markaanu madaxdiis aragnay wakaaladda biyaha iyo kambaniyadii ka shaqaynayay halkan oo kambaniyo badana iyo shaqaalihii iyo injineeradii markaanu la kulannay iyo shaqada socota ee aanu indhahayaga ku aragnay, macadaadka iyo beebabka iyo sida ay shaqadu u socoto, markaanu tagnay goobtan, runtii waxaanu aragnay wax lagu farxo, wax lagu farxo.